Sharaf weyn noo ah caawa in safiirka rugcadaaga ah ee Cabdifataax uu inagu casumay, qurba joogtana uu si joogto ah ugu casumo. Qaar baa sheegayay 20 sannadood lahaan waa u qarinayaa, 20 sano loo odaygii wey weeye la odhanayo dhacaye. Marka waxaa weeye safiirka aad ba u mahadsan yahay, qurba joogtuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan qabaa in maanta waddankeennan hooyo ay tahay qurba joogtu qayb waxay ka qaateen, hadday noqoto dib u dhiskiisii, hadday noqoto dib u heshiisiintiisii, hadday noqoto horumarkiisa kale, dhan walba aad eegto in yarun baa inaga dhiman. Waddamada sideenoo kale dagaalada iyo colaadaha ka soo doogay waxaa dib u dhisa waxaa weeye waa qurba joogta. Maadaama aanan ahay wasiirkii maalgashiga iyo warshadaha, waxaan qurba joogta kula talin lahaa inay samaystaan shirkado ganacsi iyo maalgashi wada jira oo aan loo shaqaysanin keli keli. Inta ii timaada hadda wasaaradda aad bay u badan yihiin. Sanadaha dambe dadkeenni way fahmeen in marka wax la isku darsado ay waxu bataan, barakana yeeshaan. Marka dhammaantiin saan ogahay, aniguba qurbajoog baan muddo badan ahaa, laakiin waxa weeye waddankii baan hooyo dib ugu soo laabtay. Waxaan halkan aan ka shaqeeyey, haddana waan idinla joogaa. Sidaas oo kale idinka keliya maahee inaad soo celisaan carruurihiinnii, sababta waan ogahay oo badankiinu waxaad ku dhalateen Somaliland, qurbahaad ku korteen, aada carruur ku dhasheen. Carruurta haddii aan la daba qabanin way adkaanaysaa say ugu soo noqdaan waddankii ama aan wax loogu samaynin. Marka waxaan idinkula talin lahaa ase wasiir ahaan in aad iskaashatooyin iyo warshado iyo horumar kastaba aad ku samaystaan idinkoo isku duuban. Markaas ayaad horumar fiican gaari kartaan. Xukuumadda siyaasaddeeduna waxaa weeye in la horumariyo, maalgashadana loo fududeeyo wax kastoo amniyaad oo ay u baahan yihiin, hadday noqoto dhul, hadday noqoto cashuur dhaaf loo sameeyo alaabooyinka waddanka la soo degaan iyo facility kale oo badanba aad ka helaysaan. Waan idin salaamayaa mar labaad. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa safiirka, waxaan umahadnaqayaa qurba joogta dhammaanteed. Waxaan kaloo salaamayaa chief caaqilka keliya ee caawa halkan inala fadhiya, odayaashii chief caaqil keliya ee nagala jooga. Marka aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa keliya ina deeqa waxaa weeye Somaliland. Somaliland wixii ka hooseeya qalqalooc iyo laalaab bay galaan. Marka Somalilandta aan ku adkaysanno, waxna isku tarno, iskuna aqoonsanno.